Niyahow, arrintaas waana beeri kartaa, macquul waa noqon kartaa. Aniga xog waxaan soo ogaaday, Daahirow, gabadha markii laga soo waday Holland in lagu fikero talo la ruugay, lasla arkay in tareen lagu geeyo London. Markii lagu geeyo kadibna sharcigeedii, maadaama meesha ay ku dhalatay, lala raadiyo, kadibna xilligaas ay adkaatay gabadha sharciga inay London ka hesho. Arrinkaas ma maqasho?
Dhegeyso. Gabadhan waxay la sheekaysatay ardayda iskuulkeeda Holland la sheekaysatay.
Sax.
Waxay la sheekaysatay macalinkeeda, waxayna ku tiri, maclimadeeda waxay ku tiri, macnaha aniga hooyaday inaan arkaan rabaa, hooyadii run ah ma aha. Maalintaas waxay ka bilowday Maama Caasho interview u bilowday. Maama Caasho marka way la carartay, waxay geysay London.
Sax sax.
London markay geysay, waa taqaanaa adiga, ma taqaannaa meeshii gabar ay iyada dhashay iyo gabadhan shulux shuluxay bilaabay, iyadu sheegaysa waa Maama Caashay ah.
Sax.
Shulux shuluxay bilaabeen. Adigu wixii ku soo dhaca Maama Caasho, gabadhi waa qaaday, waxay tiri Sacuudigaan aadaynaa, Xamri ka dejisay.
Sax, waa baqday.
Haa.
Sax.
Waxaan kaloo ku hayaa 11 qofood. Maama Caasho qof ilbaxay ahayd oo howlkara oo dadaal badan. 11 qof oo saddex qofood aad taqaanaan oo caana oy Maama Caasho keentay Ingiriiska aan ku hayaa.
Saddex caano Murusade maxaa kaga jira?
War London 11 qof oo London joogto Maama Caasho keentay.
Oo caano la yaqaano.
Saddexa caana.
Sax.
Marka Maama Caasho qof galaangal miiranay ahayd.
Waa garta arrintan. Marka Daahiro, ma adaa lagaagala xisaabtamaya oo arrintan kiiskan gacanta ku haya, mase hana baranta in la ogaado? Waa mugta dadka ku wareereen salana xurguf dhexdiina maqlaynay, waxaasaa maqlaynay.
Kiiskan waxaa gacanta ku haysa gabadhaada Xamdi oo Maraykanka joogto, Sharaaf.
Oo Ashraafa, waa garta.
Iyo gabadh Kowsar la yidhaahdo Ingiriiska joogto.
Sax.
Thank you, Rob Lanti.
Sax.
May Fuusi coordinator, aniga coordinator aan annaga waxaan nahay dadka shaqada la wadaana, laakiin mas'uuliyadda iyaga saaranta.
Sax. Arrinkan guul inuu ku dhamaado meeqay boqolkiiba tahay rajada, boqolkiiba rajada?
Aan kuu sheegay. 100% waay, gabadhaas waa imaanaysaa Holnin, weliba imaanaysaa.
Holland fudud miya? Horta niyo saasa fulo Holland, maadaama sharci ku Holland u fudud, ma laga yaabaa haddii loo fududay?
Holna, dowladda Holnaaba qaracsan ba, adiga wax ka sheekaysa waxay
Annaga ilaa hadda wax gar raadinayo male. Waxa la raadinayo keliya waxaa leeli inay xaqeeda hesho. Gar waxay naqanaya maalinkii gabadhaas ay Yurub soo istaagto, hadday la garaytamaysa abaryaraheed iyo hadday iska dhaafayso waa maalintaas. Laakiin hadda waxa la raadinayo waa in gabadha ay imaado.
Leylo, arrinta xog baa iga soo gaartay, ma fahamta? Xog yar baan aan sheegi karaa jirto oo aan ogahay. Horta waxaan maqlay oo xog iga soo gaartay gabadha markii Ingiriiska la geeyey oo qaab dhuumalashada Ingiriiska markii dambe waaya lagu geeyey in lala raadiyey sharciga, maadaama ay ku dhalatay Ingiriiska, sharciga Ingiriiska lala raadiyey. Kadibna xilligaas maamul adag baa haystay, lagu yidhi hooyada sharci ma lahayn, gabadha meesha waa ku dhalatay, laakiin sifo lagu siiyo malaha camal. Xogtaas wallahi qof familka ii sheegay, ma faham? Ayadana way ogtaa Leyla waa
Fake news, fake news waaye.
Ligoni.
Markay weynaato Markay weynaato haddoo kale markay weynaato ay raadsan kartaa.
Leyla haddaysan sharci lahayn. Fiiri, fiiri Leo, Arrinka waxaaba beenaynaya Leyla haddaysan sharci lahayn, sidee Dubai lagu geeyey? Baasaboorkay Dubai ku tagta noocuu ahaay? Maxay tahay iskoolka maxay ku dhiganaysay ila?
Aniga gabadha waa anaa soo ogaaday, aniga hataa waxaan soo ogaaday maalinka Leyla ay ku dhalinaysa London, gabadhii kor taagneed baan soo helay, oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi saas markii caloosha hooyada u soo bixisay gabadhii kor taagneed aan soo helay, ma fahamteen? Horta Leyla London inay ku dhalatay iyo kiiskeedaas, laakiin mid baa jirta. Markii dambe Leylo adduunka waa taqaanaa, sharciya buga iyo waxaasi dadka isku la isku wadaa. Waxaa laga yaabi karaa ilma qaab kale lagu waday, laakiin arrinta jirta waxaa markii Leyla markii dambe la keenay ayadoo weliba qof weyn ah oo la keenay London la keenay, qaab sifa macnaha tareen lagu soo geliya xataa, sida xogta ay Leyla xataa sheegayso, markii la raadiyo loo raadiyo dhalashadeedii la rabay in macnaha dhalashadeeda sharci ahaan loogu raadiyo in ay adkaatay. Xogtaasna waa baari kartiin, waa soo ogaa kartiin. Leylana inay ogtaan u malaynaya arrintaa way jirtaa.
Ligo, laakiin mida ku Hadda waxaa tiri Ligo fiir, hadda waxaa inadana waxaa tiri ma taqaannaa gabadhii kortaagneedaan soo helay.
Soo baara. Soo baara.
Soo ma ogid gabadha kiiska dhan inay fududayn karto? Gabadhii taagneed maanta ay dhalinaysa isbitaalkii bay taqaanaa.
Wallahi waxaya
Wallaahi ayadaa ugu fudud. Meeshii bay tegeysaa, magacii bay taqaanaa, registerka fiiri 1984ki waxay aaminsan ma taqaannaa 1982ki ama 19 waa intaa la heli karaa hadda waddankan.
Sax.
Waa la heli karaa hadda gabadha laha easy waaye.
Wardaar
Fiiri, hooyadeed ma aha ayada, waa la heli karaa, haddii gabadhaas istaalka la hubaba meesha ugu fiican waaye, waa la heli karaa.
Sax.
Marka gabadhan inta haddaad taqaano ummadda ku caawi.
Waxaa ku sheegaya sinomoro raali noqo. Fiiri, Leylo walaalkeed ku hooye ee gabadhii la dhalatay oo ku aabbaha ahayd, wiilkii kale la dhashay oo kulli citizen Brit oo UK waxay joogaan, UK degan. Fiiri, oo isku mar ay tageen. Leo waaba u raacaynaa tan UK, waa iska xiraynaa. Maama Caasho waxay ka guurtay Holland ayadoo Hollandiis ay Holland ka guurtay oo baasboor Hollandiis haysato, ayadii ubadkeeda iyo Leylabo. Kan UK abiilone aawo kii Hollandiiska? Mid waa midaas.
Ka Holandeeska inaad waxuusa micno badan u yeelanaya mataqaanaa wadamadan qurbaha kale. Holandeeska citizen ma ahayna, sharci yaroo ku sugitaan u ahay oo travel document la yidhaah. Travel documentigan wadanka hadda 6 bilood ka maqantaa waa laga saaraya, waa laga looshgaraynaya. Yurub oo dhan systemkaas leh, cahdiga Geneva la yidhaah. Qofka hadduu citizen ahayn, degenaansho markuu yahay qofka 6 bilood oo wadanka maqnaan karaa oo deegaan ku yahay wadanka oo macna.
Leo, baasaboor travel documentiya Ingiriiska xitaa markay Midowga Yurub ku jireen laguma degi karinin. Runtu waa xanuun badan tahay, moogta ma lagu degi karo. Waxaa lagu degi karay keliya citizen ay
Waa isfahamsanahay murankaa meel qaldan naga tahay. Horta ayna fahamsiin, anaa wadankan ku nool wax dhan.
Soo lagama dhe marka adaa si kale waxu wadaa aan ku fahmay.
Maya, maya, ma ahane, maya, ma ahane. Waxyaabaha jiro oo aan maqlay baa idiin sheegaya, mogtaa. Aniga waxaan maqlay gabadhan in maadaama Holland la keenay kadib lagu fakeray sharci travel document bay ku leedahay Holland. Sababta macnaha sharcigaas xaggii xataa Holland ay citizen ka qaadan kartay, waana weydii kartay Leyla, travel document bay ku haysatay, waqti ay citizen ku qaadatay maba joogin bas umalaynayo.
Ban adeer, travel document hadday haysata, afduub markuu kidnap imaado qof la afduubto maaragtay, sharciyan xaqay u leedahay in la soo celiyo.
Horta dhegeyso, maya, horta dhegeysa dee. Labadaas waxaa ka muhiimsan meeshay ku dhalataaba kasii qurux badanba oo ka muhiimsan. Meeshay ku dhalatay waa London. London markay ku dhalatay hooyadeed dalxiis.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kiiskii gabadhii Leyla Aadan meel xasaasi ah buu mataqaanaa yuu marayaa. Kiiskaas waxaad moodaa isagoo hor kiiska uu taagan yahay oo meel adag uu marayo, yaa kiisi kale ee macalinka dugsiga aa soo dhex galay. Markaasaa laba kiis oo waxay noqdeen labaduba xasaasi ah. Marka gabadhii Leyla weli waxaa loo raadinayaa cadaalad oo lagama seexaninoo looyaraa usoo baxay, gabdho looyara ah yaa usoo baxay. Waxaa lala xiriiray ambassadorgi, howlo badan baa mataqaana ayaa la wadaa. Marka howlaha la wado waxaa soo hoosgeli gabadhan maadaama la geeyey Soomaaliya ee baasaboorkeediina loo adeegsaday in qof kale lagu tahriibiyey oo ay noqonayso mataqaanaaye traffic human oo hadhow casaris dhibaato ka imaan karta, islaantii samaysay caqabada kale ka heli karto ama ka soo waajihi karta, dhibaato kaga imaan karta arrintan mataqaanay oo dad badan in lagu sameeyey idana dhici karta. Waxaa imaan markaas waxaa weeye howl aan caadi ahayn. Marka gabadhii kiiskeedii hadda wuxuu marayaa in lala xiriiriyey dowladdeedii oo laleeyahay baaritaan ku sameeya gabadhan iyadoo yar iskuulkay dhiganaysay, sharciyadii wixoo dhan, macalimiintii, wixii nool in dib loo raadiyo. Waayo gabadha iyadoo lafteeda way ka seexatayoo kiiskan 20 iyo dhowr sano, dhowr 20 sano qofka mugad buu ku jiro ku xirnaa, majeel buu ku jiray, qof bannaan joogay mataqaanaa ahayd. Iyadoo lafteeda way ka seexatayoo kiiskan mar hore inay riixdo oo soo hadasho oo ay cadaalad raadsatay ahayd. Hadda fiir wakaas in yar bay kasoo baxday gurigii, cadaalad bay heshay, way u bilaabatay. Intaa keliya laga rabay. Laakiin maxay samaysay? Inay iyada iska aamusto, afka qabsato, iska caruur dhasho shib. Markay ninkii isku dhaceenna ee hadda hawshii mataqaanaa ay tiri waa hadda raadinaya. Taas marka caqabad bay mataqaanaa ayay ku noqotay. Laakiin inkastoo weli la furfuray oo wax badan hadda gabadhaasi ay u suurta galeen oo weli cadaalad lala baadigoobayo.